Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko xafiiskiisa maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu kaga hadlay sida uu hana qaaday habka cusub ee computerizedka ama digitalka loo yaqaano ee kaydinta faylasha guryaha, oo ah nidaam casri ah islamarkaana adduunka uu ku shaqeeyo. Waana kan isagoo maayarku arrintaas ka hadlay.
Run ahaantii waxaanu u wareegnay qaab cusub oo ah in systemka sidaa hortiina ka muuqata ay gebiga file oo dhan uu ku bilaabmo computerized, isagoo marka degmada uu kasoo bilaabmayo uu tegayo geometricu meesha GPS la gelinayo, qofkuna uu la soconayo faylkiisi ma degmadu yaallaa, ma xafiiska lacag bixintu yaallaa, ma wuxuu yaallaa xafiiska guddiga agaasimeyaasha dhulka, ma wuxuu yaallaa xogayaha, ma maayar ku-xigeenku yaallaa, ma maayar ku yaalla, taasoo uu step by step ula soconayo. Systemkaasi wuxuu uga howlgalay guud ahaanba caasimadda degmooyinkeedoo dhan si dhammaystiran. Wuxuu ahaa mudduu ahaa degmada Ibraahim Koodbuur uu ku ahaa pilot amba tijaabo, uu ka soo kordhay degmooyinka kale laba laba, deedna dhammaanba degmooyinka oo dhan uu ka howlgalay. Halkaa waxaa la ogaanayaa saacad kasta iyo wakti kastaba, hadday tahay computerkayga, hadday tahay boardka halkaa iga soo yaalla, hadday tahay mobilkayga, qof kasta oo mas-uule oo hawshaa shaqo ku leh shaqadiisii ma qabsaday, imse saacadood bay ku qaadatay, halkay u maraysaa. Degmooyinka tartankoogii halkaa waxaa idinka muuqda degmo weliba dakhligeedii. Halkaa qof kastoo soo gala xafiiskayga wuxuu ka arkayaa degmo kastaaba dakhligeedii, siay u kala sareeyaan, siay degmooyinku u kala dakhli badan yihiin. Waxaa ka muuqda sidee shakhsiyaadku u kala shaqo wanaagsan yihiin, qofkii agaasime ahaa hadduu guddoomiyihii degmada yahay, hadduu yahay caynka. Systemkan wuxuu tagayaa inuu qofku aanu samaynin inuu dhul khaldan ama dhul xayiran oo maxkamadi xayirto. Run ahaantii maalin walbaa lagu shaqaynayay, maxkamaddu warqad bay soo gudbinaysay. Warqaddii waxaa laga yaabaa guddoomiyihii degmadaba in la bedelay amba geometrikii degmadaba in la bedelay. Awal waxay ahayd in qofkii soo samayn jiray, way dhacdaa mararka qaar. Iminka wixiiba waa computerized. Daqiiqadda ay timaado maxkamaddu waxay ka soo gelinaysaa halkeeda ayay xayiraadda ka soo gelinaysaa. Waxaa loo dirayaa guddiga geometrada ah, dhulkiibaa lasoo qaadaya coordinateskiisii, koonayaashiisii, deedna wuxuu noqonayaa dhulkaas inuu yahay dhul xayiran, qof iibsan karaya iyo fayl ka bixi karaya toban ma jirto. Waxaa jiray oon halkan uga faa'iidaysanayaa faylal badan oo yaalay intii ka horreysay systemka xafiiska oo ilaa kumaan kun gaadhayo, dadku intay faylasha soo codsadaan ay ka tegeen. Dadkaa waxaanu siinaynaa inay muddo 45 cishaa kusoo dhammaystiraan faylashoodii.
Dhan kale, duqa caasimadda Hargeysa oo aan wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay ka golo deegaan ahaan in iyagu diyaar u yihiin in doorashada la qabto.
Arrintaasi sidii dee madaxweynuhuba shalay sheegay meel fiican bay maraysaa, in yaroo technicality oo xusbiyada ah, taa xusbiyada iyo madaxweynahaan u daynaya. Laakiinse waxaan halkan uga sheegayaa ummaddu inaanu annagu nahay kuwa kuraasta ka kacaya ee aan caqabadda ku ahayn inay doorasho dhacdo. Waxaananu diyaar u nahay sanadkaa aynu ku jirno gudihiisa inay doorasho dhacdo. Waxa weye kolla kursiga ka ku fadhiya caqabad ku noqda, kollaa ka ku fadhiya ayaa u noqda nasteex iyo doorasho inay dhacdo. Ummaddeennana waxa weeyaan doorashadu waxay xal u tahay isbeddelka iyo dhiiranaan iyo inay yimaado isbeddel iyo kolba qof yimaado. Annagu waxaan u nahay diyaar, anuka gelo deegaanadoo dhan baan ka hadlaya, diyaar baan u nahay inay doorasho dhacdo. Ma dabada ma qabanayna, waanu riixaynaa sidii ay doorasho u dhici lahayd.
Waxaanu sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa wax ka weydiinay howlgallada dhinaca bilicda iyo samaynta waddooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey ay ka wadeen bartamaha magaalada Hargeysa.
Howlgalkaa waa dowladda hoosaa wadda oo ay gacan siinayaan ciidanka bileysku. Run ahaantii waxa weeye hadday noqoto faras magaalihii Hargeysa ama suuqii Hargeysa, waxaanu doonaynaa inaanu wax ka bedelno, aanu ka dhigno meel muraayada. Laba qaybood baan u qaybinay faras magaalihii. Qaybta koowaad oo ah inta labada waddo udhaxaysa oon hadda ka shaqaynayna, iyo qaybta labaad oo ah Bacadlaha iyo suuqii Shiraaqle, waa Heen iyo suuqii Shiraaqle ah, kaasoo isna faceka labaadi. Waa ogtihiinoo hantideenii waxay taallaa suuqa. Haddii maanta dab ka dhacay, Ilaahay naguma keenee, Meel uu uga guhmado gaadiidku ma jiro. Iminka qof kasta waxaan kula xisaabtami doonaa aqalkiisa kaan usoo banaynay, aqalkiisa kaanu hortiisa soo banaynay. Haddii kaaryoona la dhigo, kaariyoonaha qabsan mayno. Subax walba waxaa lagu ganaaxi doonaa oo lagu xidhi doonaa ka aqal kale.
Intaas kadibna qaar ka mida dadweynaha iyagu soo dhoweeyey nidaamkan digitalka ee habka casriga kombyutaraysidka ee faylasha lagu kaydiyo ayaa uga mahadnaqay duqa caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale golaha deegaanka iyo dowladda hooseba nidaamkaasi ay sameeyeen, waxaanay sheegeen inay tahay si nidaamka laga sameeyo geyga Soomaalidu ay degto.
Wallaahi anuu si fiican oo dhaqso badan oo 10 casho keliya ayaan waxayga oo dhan ku helay. Aad baan dad ugu mahadnaqayaa dowladda iyo maayarka iyo intii dhallinyarta ay shaqaysaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Wallahi nidaamkan nidaam cusub oo fiican weeye, waanaanu soo dhaweyneynaa. Nidaamkii horena aad iyo aad buu uga dhib yar yahay, ugana fiican yahay, marka aad baanu soo dhaweyneynaa insha Allah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.